Digniinta ugu weyn waxaa weeyaan, haddaba qof adiga applicationkaagii marka hore aadan ku darin, hadda ha ku darin, please. Waxaa uun kuu furan inaad ku darto haddii ubad ay ku dhasheen ama haddii aad guursatay. Haddaad gabar aheedood wiil guursatay, waad ku darsan kartaa. Haddaad wiil aheedood gabar guursatay, waad ku darsan kartaa. Haddii nin inaag isqabo laba caruur aad ahaydeen. Wacana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeennii arrimaha qaxootiga aan kaga hadlaynay. Maanta waxaan miiska inoo saaran, haddii lagu doorto oo lagu soo xusho, aad noqoto guulaystaha sanadkan, maxaad samaynaysaa? Stepyada kaa horeeya oo aad samaynayso oo kuu xiga maxay yihiin? Haddaba intaasi aan ka hadlaynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan soo dhowo ayaan ku leenahay, subscribe inoo saar, alarmigana furo saa u noqoto qofka ugu horeeya ee muuqaalada halkaan aan soo dhigno daawada, insha Allah. Magacayga waa Shaaciye, halkaad naga daawanaysaana waa Shaaciye Wani Show. Qof walbana waxaan ka codsanaynaa inuu like inoo saaro, sidoo kalena commenti ka bixiyo, haddii ay u suurta gashano inuu asxaabtiisa kale la wadaago si dadka ay uga faa'iidaystaan, insha Allah. Haddii saaxiibkaagii aad og tahay oo ku guulaystay barnaamijkani, meeshan soo dheh, halkan inoo keen, insha Allah. 10 qodob ayaa halkan aan ku haynaa. 10-ka qodob laba ka mid a horey ayaa usoo samaysay. Waxaa u baahan tahay toddoba ka mid a inaad hadda aad ogaatid oo aad fahamtid, maadaama lagu xushay. Congratulation ayaan ku leenahay. Haddii lagu xushay, micnaheedu ma ahan in aad guulaysatay, hase yeeshee dadkii ayaa lagaa soo xulay, wax badan ayaa ku dhiman oo aad u baahan tahay inaad markaasi aamarto. Haddaba xasuusanow in qeybta Department of State aysan email kuu soo diri doonin, hase yeeshee wixii ay kaaga baahdaan EDV-ga meesha loo yaqaano ee websiteka adi horey oo uga apply garaysay, wax walba ay kuu soo marin doonaan. Meeshaasna aad u baahan tahay inaad mar walba kala socotid, insha Allah. Qeybta afaraad ayaa ah markaan u gudbino in adiga confirmation aad samaysid. Confirmationka aad samaynaysid maxaa waaye? Qualification confirmation. Qualificationka muxuu yahay? High school education iyo work. Tusaale ahaan, high school ayaad u baahan tahay in aad caddeyntiisa aad bixisid inaad iskuulka aad dhamaysay. Haddii iskuul aadan dhammaynin, waxaad u baahan tahay 2 years of equivalent, wax u dhigma high school oo aad soo samaysay ayaad u baahan tahay. Haddii aadan markaasi labadaasi midkood aad buuxisay shuruudahaasi, shuruudda kale aad u baahan tahay waxay tahay 5-tii sane ee lasoo dhaafay work experience ayaad u baahan tahay inaad isagana aad buuxiso oo aad sheegato. Haddaba xasuusanow, shaqa weligey ma qabanin ha dhihin. Ilaahayow hotel ayaan kasoo shaqeeyey dheh. Ilaahayow shopkeeper aan ahaa, dukaanan gadi jiray iskale. Wax la-aan ha isdhigin, please and please, insha Allah. Intaasi markaad samayso, work experiencegii waad sheegtay, high schoolkii waad sheegtay. Intaa markaad sheegto, waxaad u baahan tahay marka in adiga aad u baahan tahay in aad samayso xog kale oo dheeraad ah, oo ah in DV-ga applicationka xiga ee aad buuxinayso uu yahay applicationka lagu magacaabo DS 260 inaad buuxisid waay. Hase yeeshee intaadan kaas buuxinin, tusaale ahaan haddii adiga baasboor aadan haysanin, maxaa samaynaysaa waaye? Isla confirmationkii afraad ayaan ku jirnay. Haddii adiga baasboor haysato waaba okay, laakiin ogow baasboorkaagii waa inuu ahaadaa mid valid ah oo shaqaynayo inaad haysatid weyaan. Haddii aadan haysanin, waxaad isticmaali kartaa form la dhaho I-93 la dhaho, oo markaasi waiver ah, isaamax ah, ma haysti ah, laakiin sababo ayaa lagaaga baahan yahay oo lagaaga saamaxayo. Haddii tusaale ahaan aad tidhaahdo aniga baasboor ma awoodo, lacag uma haysti, maskiinaan iska ahaa, shaqada ani xataa inaan baasboor ku samaysto ma awoodin, baasboorka waxaa looga baahan yahay mashruuc dheer haddaad sheegtid, okay wayan, laakiin waxaad u baahan tahay haddii kale baasboor deg deg aad ku samaysanaysaa bacdamaa lagu xushay, waxaa waaye inaad samaysato isku day, insha Allah. Waxaan u gudbaynaa qeybta kale ee ah qeybta step 5 ah. Step 5 waxaa weeyaan submit your immigration visa and alien registration application. Applicationkaas marka wuxuu yahay DS 260 midka loo yaqaano. Inkastoo haddan aan idin tusi karin sida maaragtay loo buuxiyo hadda waqti xaadirkan, sababtoo ah hadda muuqaalkan aan u joogno stepyada weeyaan inaan fahmno, laakiin DS 260 cashar kale ayaan ka sameynaynaa, waayo foomkani waxa uu ka kooban yahay 111 warqadood ayuu ka kooban yahay. Intaas oo dhan la rabo in la buuxiyo. Maxaa lagu buuxinayaa marka foomkan? Waxaa ku buuxinaysaa dhammaan informationada familigaagii iyo informationadii horey Markaad entryga aad sameynaysay oo applicationka DV lotteryga aad codsanaysay, wixii aad soo gelisay ayaa lagaaga baahan yahay inaad inta haldan aad gelisid oo aadan waxba qaldin. Haddaba xasuusano inaadan waxba qaldin oo waxaaga dhan ay kii hore iyo kan ay isku mid ahaadaan. Sidoo kale foomkan waxaa lagaaga baahan yahay inaad halkan gelisid haddii xaasle aad noqotay. Tusaale ahaan, markii hore xaas ma aadan lahayn oo waxaad meesha ku sheegtay familigaagii tiradoodii. Waxaa dhahday aabahay, hooyaday iyo afar caruur ay la dhalatay ayaa tirahday. So laakiin bacdul maaragtay DV-ga ayaad aad guursatay. So hadda fursad ayaa u haysataa markaad foomkan DS 2060 aad 260 aad sameynaysid, waxaad u baahan tahay oo aad haysataa fursad inaad gelisid maadaama xaas ay kugu soo kortay. Haddii aad guursatay, nin aad guursatay oad gabar aheedna, ninkaagii haddaad gelin kartaa, fursad ayaa haysataa. Haddii ilmo ay kuu dhasheen oo cusub, ilmahaagii ay kusoo biireen, hadda ayaad gelin kartaa oo aad haysataa. Haddaba xasuusana oo digniin ahaan u qaado, wax qoyskaagii ka mid ah oo horey foomkii hore ee DV lotteryga markaad applicationka sameynaysay aadan ku darin, haddaad halkan kusoo darto, applicationkaagii invalid ayuu noqonayaa, saasaana kuugu dhamaatay, waana guuldaraysanaysaa. So qof kasta oo familigaagii ah oo aadan ku soo darin kii hore aadan ku soo darin, ha ku darin kan, marka laga reebo cunug kuu dhashay, xaas aad guursatay ama nin aad guursatay. Inta kale ha ku darin. Adeerkaygaa jooga iyo daraad kuma darin iyo eedadaydaa joogto iyo hadda kuma darin hasdhihin, please. Barnaamijka haska halaynin, hore uga soco. Haddii ilmo ay ku dhasheen ku dar, haddii aad guursatay ku dar, laakiin form walaal, abti, adeer, eedo, gabar, waxaas adi mar hore aadan ku darin, hadda ha ku darin oo haska halaynin foomkaagii. Digniinta ugu wanaagsan oo walaaltinimo aan ku siin karo waa taas. Midda kale, foomka markaad buuxinaysid oo albaabka hore foomka aad gelaysid, waxaad u baahan tahay confirmation numberkaaga inaad halkaa geliso. Confirmation numberka markaa gelinaysid waa inaad zerooyinka aad ka reebto. Tusaale ahaan, marka haddii form confirmation numberkaagii uu ahaa 2020F000012345 hadduu ahaa, markaad gelinaysid formkan 260, markaad gelinaysid confirmationkaagii, waxaad u baahan tahay inaad geliso oo keliya lambarada oo aad ka reebto 000da. Tusaale ahaan wuxuu ahaa 200, I mean, waxaan ka wadaa 2020F000012345 ayuu ahaa. Waxaad u baahan tahay marka in aad zerooyinka ka reebto. Sidee uga reebaysaa? Sidan oo kale waxaad ka dhigaysaa 2020AF12345, 00 dhanaan ka soo reebay. Saas ayaad u gelinaysaa. Haddii kale invalid uu ku dhahaa, ma shaqeynayo. So intaas ayaa u baahan tahay inaad sii samayso, insha Allah. Qaybta lixaad oo aan sii gudageli doono waxay tahay supporting document. Supporting documentiga waxaa weeyaan in aad supporting document aad samayso. Qaybta toddobaad waxaa weeyaan interview. Qaybta sideedaad waxaa weeyaan preparation for the interview. Qaybta sagaalaad waxaa weeye applicant interview. Qaybta tobanaad waa after the interview. So intaas oo dhan ayaan ku hayaa. Hadda qaybtan ayaan kusoo afmeeraynaa ee lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad ilaa iyo tobanaadna muuqaal kale ayaan kasoo dhigayaa, bacdama kulligooda halkan aan lagu soo dhamayn karin oo ay badan yihiin. So waxaan ku leeyahay, haddii adiga aad tahay guuleystaha, congratulation. Haddii aadan guuleysanina, ha u qabanin. Sanadkaana buuxi saa u noqoto guushaadii aad u gaarto. Maalin maalmaha ka mid ah fursaddu albaabka way soo garaaci doontaa. Ogow, sidaa ula soco, hana nay jabin, ogow. Marka digniinta ugu weyn waxaa weeyaan, haddaba qof adiga applicationkaagii marka hore aadan ku darin, hadda ha ku darin, please. Waxaa uun kuu furan inaad ku darto haddii ubad ay ku dhasheen ama haddii aad guursatay. Haddaad gabar aheedood wiil guursatay, waad ku darsan kartaa. Haddaad wiil aheedood gabar guursatay, waa ku darsan kartaa. Haddii nin inaag isqabo laba caruur aad ahaydeen oo wiil idin dhashay ama gabar idin dhalatay, waad ku darsan kartiin. Laakiin shaaciye oo sidaa u weyn, ninkan weyn soo taagan ah oo shalayna applicationkaaga ku jirin, haddii ku dhaho inaa adeerkaygaa tahay, abtigaagaa i dhalay, igu dar, haddii ku dhaho, ogo isaga iyo familigaaga iyo adigaba applicationkin wuu qarxanaya. So digniinta ugu weyn taas waaye. Waxaan ku leeyahay muuqaalada kale ka faa'iideyso, insha Allah. Waxaana soo wadaa sida loo sameeyo foomkan DS 260, hase yeeshee waa uu dheeryahay.
Wuxuu u baahan yahay waqti badan, waxaana uu ka kooban yahay 111 page ayuu ka kooban yahay oo la rabo in la buuxiyo. So intaan dib dambe u kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you guys.